Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan ina salaama Soomaali weyney. Salaan sharaf laan hawada ina soo marinayaa meel kastood ku sugan tihiin. Maanta waxaan rabaa barnaamij inaan ka hadlo baraha bulshada, haweenka naceeweeye, haweenka cawrada bannaanka soo dhigay, haweenka dadka Soomaaliyeed sharaftooda dhaawacayaan. Ceebta waa meesha ugu xun, cawrada waa meesha ugu xun. Wax kastoo la qabto waxay qabtaan markay garan waayeen naagihii maryahay soo siibteen. Inaan maanta waxaan rabaa naagahaas waxaan rabaa, waxaan ina sheegay inaad dad samaysaan ood share garaysaan kilibkan. Horta inaad gaarsiisaan baan rabaa. Inaad kilibkan ma aha siyaasad, kilibkan siyaasad ma aha, kilibkan ma aha cay oon qof kale ku xaxaganayna ma aha. Kilibkan waa cawrada miidiyaha tactaalaan raba inaan ka hadlo. Bilcaantan maryaha sisiibanayso ama naagahan saad u taqaaniin, naagaha iyo bilcaan iyo wax kasta waa la dhahaa. Ilaa naagihii Soomaaliyeed yaa magacyo badan leh. Naagaa la yidhaahdaa, bilcaanaa la yidhaahdaa, dumar baa la yidhaahdaa, haween baa la yidhaahdaa, maamooyinaa la yidhaahdaa, dee wax kasta dhe, hataa gabdhihii seedar. Marka dad waxaa jirto baraha bulshada soo galo, social mediaha, YouTubeyada ku kala kacsado, maryaha inuu sisiibto oo maryihii heer u gaara kulli inuu iska xayuubiyo oo asaga jirkiisa uu soo sawiro. Kuwa sidaas sameeyaan baa baraha bulshada ku jiraan. Kolley waad aragteen aan umalaynaayo. Ummaday kuwaasaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Ummaday waxaan rabaa hadalkeyga si fiican u dhegaysataan. Naagahaas inaan loo share garaynin baan rabaa. Naagahaas wartalo waxaad u share garaysan ani maba garanayo, waxaad page-ka ugu darsataan ani maba garanayo, waxaad ka wadiina ani garanayo. Ayaga haddii ay halkaa ka tusto inay Soomaali ay dhulka la galaan sharafteeda iyo dumarkii Soomaaliyeed inay ceebeeyaan darteed, hadday maryaha u soo sisiibteen ama hungurigoodii uu halkaa ka tus, wardadow inaad fiirisaan iska dhaafee, inaad share garaysaan hata maaha, waayo waaba ceeb meesha waa lagu ceeboobay. Marka naagahaas maryaha sisiibanayaan, YouTubeyada ku kala kakacsanayaan, naagahaasay maanta xambaarsan tahay arrintan. Ma aha qabiil, ma aha qabiil arrintan, ma aha maxay aheeday, ma aha siyaasad, ma aha qof kale oo meel cidla lagu maago, ma aha dana shaqti kale. Naagahan inaad aragteen mooyaane baraha bulshada maryaha soo siibta oo midba mid bay ku dayanaysaa. Beri hore maamalyuuna la arki jiray, kuwa kasii daran oo kalena waa imaadeen. Marka hore sheekada nin bay kasoo bilaabay: ninkeygaa i furay iyo ninkeygaa i dayacay iyo ninkeygaa saan i yeelay iyo ayaa maxay aheeday ay beri hore maxay aheeday baraha bulshada ku wadeen. Haddase waxay noqotay in waxay noqoto maxay aheeday ay caan ka dhigtaanba mid waryaa yar yaray maryaa usoo siibanayan, in yar in yar bay maryaa usoo siibanayan naagaha, ma garanaysaa? Marka hore ninkii soo furay iyo afaaro kale iyo albaabka iga xir walaal macaanay, shanqartaa ugu badan se way hadlayaan dadka. Maxaa iga xir albaabka? Haa, xir calasaa hadlas muu xirmani karaa? Shanqarta aad u maqlaaya. Maxay aheeday? Marka naagahaas cawrada banaanka soo dhigta, culummadana ha ka hadasho, Soomaalina ha ka hadasho. Marka kaleba siyaasad iyo farmaajaad qarka haysatiine, bal naagaha inaad ka hadashiin baa la rabaa. Marka kaleba kaa dowladdaad ku dhegsantihiine ood macaradsantihiine, naagahan wax ka daran suubinayaan, yah, naagahan wax ka daran suubinayan oo cawradii banaanka soo dhigayan oo ciyaalkii Soomaaliyeed sharaf xumadan iyo cawrada tusayaan ee sharafteena dhaawacayaan, ee ilmihii maxay aheed xumaanta laga media loo soo dhex dhigayo oo dhow ciyaalka dhan baa ku dayanayan waxaas oo bilaa intii aqli gaab oo dhan baa ku dayanaysaa. Kolley waa xabad xabad Ilaahay iimaanka ka qaado waay, xabad xabad iimaanka Alla ka qaado ma dhihi karnee, xabad xabad Ilaahay iimaanka ka qaado waay. Waxaan baraha bulshada maryaha kusii siibto oo cawradooda maxay ahayd ragga ku hor wadwado, ma garateen? Marka ciyaalkaa ku da'anayaan. Mideeda kale, cunuga markii la dhaho Afrika markaan joogay, bal ka soo qaad ruuxan qurbuuba joogaaba, markuu intuu maryaha soo sisiibta uu leeyahay Afrika markaan joogo odagayga saasuu ii furi jiray, odagayga saasuu ii dili jiray, odagayga saasuu ii xayuubin jiray, uu dhaho qofka dee Afrika soo dadka ilmaha qurbaha ku dhashay sooma moodaa in hadalkaa run ama dhulkiisoo lama nacsiinayo iyo dadkii islaameed.
Marka naagahaas wax bay dhaawachayaan. Naagaha in laga hadlaa la rabaa, naagahaas inaan la fiirsanin baa la rabaa, naagahaas inaan loo sheergeeraynin baa la rabaa. War indhihiina ka laabta oo ka laabta cawrada. Yaa war maxay idinka maraad iska xayuubiseen baabad sheegaysiine? Soo diinteenna meesha ayna farayso maadan arkin? Maadan arkin miyaa diinteenna meesha ayna farayso oo laleeyahay ragga iyo dumarka markay waddada isaga hor imaadaan, waddada barabaraha jidka saad u taqaanaan, yah, markay isaga hor imaadaan, ragow adna gabdhaha indhaha u buuxinin, naagay adna nimanka indhaha u buuxinin inii laleeyay maadan arkin miya? Diinta waxayna faraysaa adigooba xijaaban oo korkaadi ku qarsoon yahay oo maryahaadi aad ku xirxiran tahay, yaa, ayaa waxay diinteena ku faraysaa inuu ninka ragga hadduu hataa warda kaaga hor imaado inaad indhaha u buuxin karin oo sii fifiirin karin. Nin oo nin ah, ninkana waxaa la farayaa naag markuu wadda kaga hormaro inuu indhaha u buuxinin oo u fiirsaninba hataa, ma garad, oo indhaha oo laaba ayaa lagu leeyahy. Rag iyo dumarow, markaad iska hor imaataan indhihiina laaba oo hoos u laabaa laleeyahay. Ma garanaysaa? Social media waa muraayadii, waxaa waye aad isku fiirinayso oo kale, ma garad? Qofka qaylinayo mara iska qabo iya waxaa kasii daran hadda kan maryaha sii siibanaya kasii daran. Laakiin ani beri hore maamalyuun baa iigu horreysay inaa qaaban oo arko, maamalyuun baa iigu horreysay. Haddana wax kaloo kasii badanaan arkaya oo kasii daran, ma garanaysa? Hadday saan kusii socotana heer waxaa la arki doonaa ilaa abartas 60 jirka iyo foodayda 2 jirkaba ay maryaha soo wada siibtaanaa la arki doonaa, ma garanaysaa? Culummada Soomaaliyeed oo muslimka ahna arrintaa ha ka hadasho, bulshada Soomaali weyn oo siyaasadda ku mashquulsanna ha ka hadasho, ma garanaysaa? Ilaa marka kaleba Muusa inta maray iyo Farmaaja inta taagnaa iyo siyaasigii baa sidan dhaad ku haysaane, bal indhihiina xagga dowladda ha u taagine, xagga dadkan qaqaaban oo qaylina u taaga bal, ma garanaysaa? Anigu fiirsadayna malihi, laakiin waxaa dadan war Ilaahay ka baq qof yow. Haddii qofka uu leeyahay dhibaataa intaan yaraa meelaha Afrika markaan joogo la isoo gaarsiiyey ay leeyihiin naagaan maryahaas ka sisiibayaana, war wax lasoo dhaafay waaba la cafiyaaba, wax lasoo dhaafay waaba la cafiyaa. Ninkii dhib adduunka intaa yaraad kusoo mariyo waa la iska cafiyaa. Adduunka laba isfurtay oon dhibaato dhexdooda ka dhicin maba jirtaba. Waxa la isku furay wax nin walba ciladun buu u cararaa, nin walba wax buu tabanayaa. Laakiin inaad social media la fadhiisato oo ciyaalka waxa dhagaha ugu shubtaan oo dadka aad niijab ku ridaan oo jiimka cusub aad maskaxdooda dhaawacdaan, wartaa adduunku kuma wanaagsano, ma garanaysa? Ilaa cawradayna bannaankaa soo dhigin ee annagii dhan baaba cawro iska, annaga dumar haddaano annagii dhan baa cawro iska eh. Ilaahay cawradayna ha asturo, ummadda islaamka oo dhan Ilaahay cawradeeda ha asturo. Yaa marka naagahan qaqaawan oo ani waxaan ka xumaaday dadka u sheergareeyo, dadka fiirsado. Yaa fiirsashada waxaa la rabaa qofka haddaad hal mar aragto, ilaa qofka markuu social media qof bini'aadan oo af Soomaali ku hadlayo markaad social media ku aragto, waxaa laga yaabaa qofkan wuxuu sheegaya bal fiir inaad dhahdo ood farta saa ugu taabatood shidatood fiiriso. Dee wuxuu ka hadlaayo wuxuu suubinaya haddaad hal mar ogaato, mar labaad inaad ku noqoto maaha, inaad kilibkiisa raadsato maaha, ma garanaysaa? Wallaahi inaad raadsato maaha, ma garanaysa? Ilaa cawruu ku tusaayo qofku wax wanaagsan kuma tusaayo, cawradiisa ku tusaayo. Cawradana haddaad fiirsa sariig darriyaa kugu dhacayso, adeebay sariig darri kugu dhacayso, ma garanaysa? Mar heer waxaa gaari waxaas inuu caadi kula noqdo adi laftirkaa haddaad fiirada sii badsato, iimaan darrina way ku dhici kartaa. Bal nin ragga Ilaahan kugu dhaariye, nin ragga oo naag qaawan meeshan usoo istaagtay, ragga laftirkood ka baran maskaxdooda maxay samaynaysaa? Ya marka naagii horta dhibaatadaasay geysteen, dhibaatadaasay geysteen. Ilaahay gaweyn oo subxaan qaadirna waxaan ka baranaynaa dumarka Soomaaliyeed xishood unbaa lagu arki jiree, naag cawradeeda korkeeda qarsatun baan arki jirnaye, inuu Ilaahay cawradeenna asturo insha Allah Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Ilaahay idinkiis kuban xagga iyo siyaasadda loo wada diray aad moodi un qabiil iyo siyaasaddan inay uga quflan tahayna, inuu Ilaahay kuban hoobiyaha ay dowladda u diraya iyo siyaasiyiinta ay u tuuraya dumarka qaqaaban inay wada arkaan, tooshka in lagu wada aftiimiyo oo naag kastoo qaawan beejkeedana inaan loo sheergaraynin, seesgaraabna inaan loo saarin, Social media inaan lala wadaagin, saasay tari intay taagneedna aan la dhihin. Bal taasna Soomaaliyay maskaxdiina geliyo oo aqligiina ka shaqeeyo, naagaha tilaabaha laga qaado. Ma garanaysaa? Weli ma arkin wallaahi culummadii beri hore maamalyuunka hadli jirta, anigu waan arki jira oo culummadii oo la dhihi jira leefkay ka xiraan iyo YouTubeka laga xiray iyo dhidhihi jireen waan arki jirnay. Laakiin beryahan waxaan u malaya inayba caadi noqotay. Beryahan waxaan u malaynayaa inayba caadi noqotay, arrinta caadi baaba laga dhigtay. Ilaa waxaa la maqli jire midba mid buu ku dadaamay, maqli jirta? Shimbirka weyn meeshuu marow shimbirka yarna maraa, ma maqli jirta? Yah, ratiga weyn meeshuu maray dhahan Soomaalid markay mamaanaan, kan yarna meeshaasuu maraya. Ratiga weyn meeshuu maru kan yarna soo maraa bay dhihi jireen. Ma garanaysaa? Shimbir shimbirka la duulaana waa la dhahaa. Ma garanaysaa? Marka waxaa la rabaa, war naagihii way sii qulqulhayaan, ummadii Soomaaliyeeday way sii qulqulhayaan, waxay kusii qulqulhayaan waxa weeyaan maryahay sii siibanhayaan. Malyuun baa lala yaabi jira, koox kaloo lamidaa imaad oo madaxii soo xiiratay oo maryihii soo sisiibatay oo bartaa soo fariisatay oo kastuumihii soo daadsatay. Ma garanaysaa? Ummaday waxaan rabnaa inay siyaasadan naagaha qaqaawan ina ayagana sida siyaasadda loo arkay iyo qabiilyaha si aad u aragsan tihiin inaad naagahana aad ku jeedisaan tooshka, tooshkan xagga usii jeeda inaad naagaha ku jeedisaan. Wallaahi waa sumcad darri baa imaatay. Ciyaalkiyaa fiirsanayan, ilmaheeda hataa fiirsanaya, naagtaas oo kale ehelkeedi baa fiirsanayo, ilmaheeda guur iyo mustaqbal bay raadin doonaan. Waxaas ay maxay ahayd, ay hadhow guur bay raadinayaan, hadhow waa lagu cayni doonaa hooyadaa islaanta qaawneedoo meeshaa fadhida soomaha oo cawradeeda aan fiirin jirnay. Nimankana hadda nimanku naaguhuba qaymo uma yeelayan hadhow, ilaa naagta dii qaabinada jidka lagu arko yaaba danaynaya naag hata yaaba qaymo u yeelaya. Marka dambe sharaftii iyo qaymadii iyo karaamadii aba naagi ka buubaysaa. War yaa Ilaahay aqaanaa, war yaa Ilaahay aqaanaa, war ummaday tooshkan ila iftiinsada, tooshkan siyaasadda iyo qabiilyaha lagu sii daaynayo xagga naagaha qaqaaban ha loo sii daayo. Naagihii waxay ku hasheen ninkaygaa isoo fure, ninkaygaas ilma igu danciye, ninkayga maryaha madaxa iga soo jare, kanaa laigu suubiye, jidkuu igu jiide, aa la ii bahdile, saanaa la ii yeele, qof iga wax ii qabtaan waayo, xuquuq baa iga dhintay. Kaanaa la marka hore lasoo geliy, kadibna calalkii waa la sisiibo, halkaasaa lagu tagay. Ifiiriya, ifiiriya la yiri, sarwaalkii baan siibay, ifiiriya, ifiiriya, garbasaarkii baan tuuray, ifiiriya, ifiiriya, cabuurkii baan siibay. Sheekadaasaa socoto. Sheekadaas indhehena inay ka badato ma rabno, oo ay mar walba soo taagnaato ma rabno. Aniga waxaa iigu horreys naag social media intay soo istaagto marada iska soo siibto, Maamalyuun baa iigu horreys. Maamalyuun laba calaamad baan ku nacay, markaasna laba calaamadaan ku nacay naagtaas. Waa marka ay leedahay maxay aheeday, waxbaa isoo fara xumeyn jiray iyo balaayo aan loo joogin ay dabada qabsatay. Saddex calaamadood baan ku dhaho, saddex calaamadood. Markay ku kacda waa la isoo fara xumeyn jiray iyo nin baa saan yeelay, mar baa kan yeelay. Waa fiiri, uma bogin hadallada. Mar kaley leedahay maxay aheeday, ay leedahay maxay aheeday, diinta islaamkaan ka baxay. Mar saddexaad ay haddana maryihiisi siibanayso. Markaan intaa indhahayga ku dhacda Malyuun, niyadana waan ka gooye, kilibkeedana ma fiirsado. Facebook adaa sheegaya meesha ugu daran hadday fadhidana, wallaahi inaan hal marna u joojinayno, ma fiirsadi hata. Adduunka intii qof la karaahiyeysan karo, naag cawradeeda bannaanka soo dhigto ama qof diinta islaamkan ka baxe dhaho, maba la socdi beejkiisa, mana fiirsadi, mana u sheergarayna hadday nafta ka dareerayso. Ma garanaysa? Soomaaliya waxaa inaga codsanaya, dadkaan idinkaa buunbuuninaysaan, idinkaa maxay eeda ee beejka u buuxinaysaan, idinkaa sheergaraynaysaan, idinkaa aqliga riwaayad ka dhigateen oo fiirsanaysaan, TV-ga soo fiirsanaysaan baad indhaha ku taagaysaan. Naagahan hala joojiyo basarkood. Marka anigu waxaan ina sheegayaa dumarkaas, gabdho badan oo Soomaaliyeed oo waxaan arka oo sharaf leh oo qiimo leh oo aan garanayo oo baraha bulshada ka ku jiraan oo leefafka soo galaan oo naagaha u sheergaraynayan baan arkay, oo naagahaas maxay eeda beejkooda ku dareen baan arkay. Ilaahayow, hataa tan maryaa soo sisibata, marbay cabuuri wax u eg soo gashan iyo cabuur ma jirtee. Waxaan maryaha yaroo miijaanada yaryaroo gaalada xirata maaragteen oo jilbaha joogaan, maaragteen jilbaha yah ayay marmar hataa soo gashanayan. Markaasay isku daaya inay qabiilihii ka hadlaan. Waa naagahan oo maxay eeda maryaha siibanaya yaan ka hadlaya.
Marmaray waxay isku daayeen cabuuryahan gaagaaban oo miijaanada oo jilbaha jooga intay soo gashadaan inay hataa ay iska dhigaan qof oo maaragta caadi ama siyaasad ka hadlaya ama qabiil ka hadlaya inay iska dhigaan. Dad baa intay meesha qaymihin wanaag moodaan oo ay sheergareeyaan iyo ay beejkooda dhiganayaan oo ay leeyihiin maanta waxay ka hadashay fly siyaasadda ama waxay ka hadashay qabiilkii reer hebel oo iscaynay. War beejkiinaa ku darina dadka noocaas oo kale, waayo aragtidii bini'aadankaa badanaysa marka in labada arkay noqonaysa. Qabiil adaa sheegi in adeertaa runa dayto lama sheergareeyo, beejkaada laguma daro. Qof qaaban iyo qof mara iska soo furiyo, qof diinta islaamka waan ka baxay carabkuba ku dhuftay, lama sheergareeyo, beejkeena laguma darso. Inta sheergaraynin waxaan leeyahay ka fiirsada, dad waa wanaagsan oo sharaf laad u badantihiin inta Soomaaliya oo meelaha ka qaqayliso, laakiin dadka qaqaaban yaan la xayeysiinin, dadka qaqaaban yaan bulshada lagu dhex lagu sii daayin. Dadka qaqaaban siyaasadda waad ka qaylisaan oo madaxda waad ku dhegsantihiin, ayagaa lagu qayliyo, ayagaa lagu jeeso. Ma garanaysaan? Ani waxaan ina sheegaya ummaday, ummadda Soomaaliyeeday, arrintaa in laga hadlay u fiican tahay. Beejkana waxaan jeclahay inta ay fiirinayso Soomaali ah. Maanta maaha maalinta qabiilka, maanta maaha maalinta siyaasadda iyo madaxda iyo siyaasiyiinta la hahaayay maaha. Maanta waa cawradii Soomaali oo barabaraha lagu wado oo miidiyaha lala wadwadaagayo sida canjeero hotel taalo oo kale. Waxaan iina sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa in aad arrintaasaan maanta ka hadlayo inaad sheergaraysaan oo beejka kale aad ku dartaan oo seesgaraab aad saartaan oo aad kala socodsiisaan. Aan rabaa beejka nin kasta oo Soomaaliya on kilibkan u diro, waxaan rabaa inaad sheergaraysaan, idinkana aad ka hadashaan baa la rabaa arrintaas oo wax laga qabto. Nagaan ciyaalka inaga dhuminayo wax intaan ka badan ma fiirsan karne, hana u sheergaraynina ilaa ay dhar ku soo xirtaan, ay dhar soo xirtaan oo isa soo asturaan oo ay edab soo qaataan. Naagahan kilibkooda yaa la fiirin, yaana loo sheergarayn. Cawradooda inagu hor wadwadaan ha naga qarsadaan baan leeyahay. Naagahan waxaan leeyahay cawradaad wadwadiin naga qarsada, Ilaahay haddaad ka cabsanaysaan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka ummaday sheergareeya, subscribe saara, sii gudbisiya, beejka kale ku dara. Ani mar meeshaasaan kaga hadlaya maanta.